Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacd.
Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waminhum man yastamicu ilayk wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha xata ida jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 25aad ee Suurat Lancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mid ah gaalada, man ayaa ka mid a, yastamicu dhegaysanaya, ilayka xaggaada, walxaal qad jacalnaa aan yeelnay, calaa quluubihim quluubtooda korkooda, akinatan daboollo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aysa u fahmin qur-aanka aad akhrinayso. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay, waqran culays. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan iyo mucjiso walbana, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayadda ma rumaynayaan. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu gaaloobay, in haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, khuraafaadkii dadkii hore mooye wax kale ma ahaanin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lancaam. Suurat Lancaamna waxaan sheegnay inay makiye tahay, in badanna looga warrami doono oo lagu lafaguri doono wax ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa. Ilaahay meeshaan wuxuu uga warramay marka mushrikiinta iyo gaalada inay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood u imaan jireen, ayna dhegaysan jireen nabigu qur-aanka u akrinaa, haddana aysan qur-aanka wax ku qaadan jirin oo aysan waxba ku fahmaynin. Sababtaasna Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in quluubtoodu daboolan tahay gaaladan, loona qadaray inay kufriga iyo gaalnimada ku dhintaan. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray kufriga gaalnimo inay ku dhimatana, si walboo dhagaheeda loogu adimo oo qur-aanka loogu akriyo oo wax walba loogu sheego kor iyo hoos, suurtagal maahan qofkaasu inay xaqa qaadato. Maxaa yeelay Ilaahayaaba subxaanahu wa tacaala qalbigeedii taabac iyo dabool saaraye. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mid a mushrikiinta, man ayaa ka mid ah, yastamicu dhegaysanaya, ilayka adiga xaggaadoo qur-aanka aad akrinaya dhegaysanahoo dhegta u raaricina. Wa jacalnaa, waana yeelnay, calaa quluubihim, kuwaas quluubtooda waa yeelnay, akinatan daboollo ayaan yeelnay, oo waa aanburnay oo waa la xiray. Maxaa loo xiray? An yafqahuuhu, lianlaa yafqahuuhu, siyaysa u fahmin qur-aanka ayaa qalbigooda looba daboolay. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelnay, waqran culays, oo waa ku dhegaysanayaan, laakiin si toosoo quman hadalkaada u maqli maayaano, way dhigajigaan, oo xaqa inay si fiican u maqlaan oo xaqa fahmaanay ka dhegajigaan. Ee dhegajigid haddar in samaacada loo geliyo ama dhaqaatiir loo geeyo maaha dhegajigaan la sheegahay iyo dhegala-aantan la sheegahay, ee waa dhegala-aan ay ka dhegala yihiin xaqa inay sida uu yahay u fahmaan. Wain yarow, hadday arkaan gaaladaanuna, kulla aayatin, aayad walba iyo mucjiso walba hadday arkaan oo nabinimadaada u daliil ah, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, mucjisadaas iyo aayaddaas ma rumaynayaan, iyo taas Ilaahay uu soo dejiyo qur-aanka ah. Maxaa yeelay wadad quluubtooda way xiran taho, Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inay kufriga iyo gaalnimada ku dhintaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: xataa idaa jaa-uuka, xataadan waa ibtidaa'iya, bimacna alfaa lagu macneeyaa. Xataa idaa jaa-uuka, ay fa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, yaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin markay kuu yimaadaan ayagoo kula dooda, kafaruu gaaloobay oo kufriga inay ku dhintaan loo qadaray ama xumaantan ku dhex jiray kufriga, in haadaa kani ma ahaanin oo qur-aanka ah ood akrinayso ilaa asaatiiru alawaliina, khuraafaadkii dadkii hore mooye wax kale ma ahaanin, iyo beenihii dadkii hore, qiila iyo qaaladii dadkii hore ay aruuriyeen ayaad meesha ku haydaa mooye, hadal Ilaahi subxaanahu watacaala meesha kuma haysid. Waxyaabaha ku saabsan qisooyinkii dadkii hore ood qulqulineena dadkii horead ka soo qorta mooye, Ilahay kuguma soo dejin subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahum, gaaladu, yanhawna, waa ay ka reebayaan dadka, canhu, nabiga raacitaankiisa iyo rumayntiisa iyo qur-aanka rumayntiisay dadka ka reebayaan. Wayan-owna, ayaguna way ka fogaanayaan, canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo rumaynta la rumeeyo qur-aanka nabiga lagu soo dejiyo qur-aannimadiisa. Wa in yuhlikuuna, mana halaagayaan oo arrintaas iyo falkaas ay sameeyeen ma ku halaagayaan oo ma ku baabi'inayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana oo ma oga inay nafahooda halaagayaan. Gaaladii waxay ahayn kuwa ku sifaysan laba arrimood, labadaas arrimood oo ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeba.
Dadku inay rumeeyaan Qur-aanka waa ka hortaagnaayeen, sidoo kale nabiga inay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam waa ka hortaagnaayeen. Intaas waxay ku darsadeen, ayaguna way ka fogaadeen oo waa ay ka dheeraadeen oo waa ay ka tageen inay nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanka lagu soo dejiyey ay rumeeyaan. Waxay ahaayeen dad lunsan, dadkana lumiya. Ayagoo dad xaqa way ka bayreen, way ka lumeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way beeniyeen, Qur-aankii lagu soo dejiyey way beeniyeen. Dadkana waa uga digi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey inay rumeeyaan oo ay raacaan. Labadaas arrimood isku darsadeen oo ay ku sifaysnaayeen. Gaalo ducaaday ahaayeen oo gaalnimada ducaad ku ah. Ilahay marka wuxuu sheegay arrintaas xumaanta ay ku jiraan inaysa cid wax uga qaadayn oysa cid kale wax uga dhibaynin oo iyagu isku halaagayaan keliya, aysa cid kale ku halaagaynin. Maxaa yeeley arrintan halaagay sababee, halaaga ay sababeena waa halaaga naftooda, oo arrintan waxay u sababtay adduunyadana iyagoo gaalo ah in lala diriro, la laayo, aakhirana ay noqdaan ahlu naar iyo dadka gundhiga naarta u ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahum mushrikiintu yanhowna waa ay reebayaan oo dadka waa ka mancinayaan canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa iyo rumayntiisa iyo Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey rumaynta la rumeeyo. Wayan-owna wayna ay ka dheeraanayaan, ayaga laftirkoodu way ka fogaanayaan canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raaco iyo rumaynta la rumeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka lagu soo dejiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: wan yuhlikuuna mana halaagayaan gaaladu, saas ku dhaqmeeyo ficilkaas ma ku halaagayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, nafahooday halaag ugu shaqaynayaan xuxunka ah. Wamaa yashcuruuna, laakiin ma dareemayaan inay nafahooda halaagayaano, waxay isku haystaan inay aayatiin fiican ka shaqayhayaan, wax fiican ay ka shaqaysanayaan. Walow taraa haddaad marka arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti wuqifuu la xabisay oo loo bandhigay gaaladan cala naari naarta korkeeda oo naarta lagu cadaabay, oo faqaaluu ayna dhaheen: yaa laytanaa tamanigeeniyow nuraddu nala celi lahaaya oo walaa nukadiba ma aanaan beenineena biaayaati rabbinaa rabbigeen aayaadkiisa, oo wanakuuna ahaa lahaynaa min almu'miniina kuwa mu'miniinta, saasuu fiicnaa laheeda. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: Nebi Maxamedow iyo qof walbow, haddaad arki laheed gaalada saatan adduunyada u dhaqmaysa, hadalladan ku qowlaysa, dhibkan gaalada adduunyada idinku hayda, aakhiro markii naarta jahaname lagu cadaaba waxa ay leeyihiin haddaad arki lahaydeen iyo say u dhaqmayaan iyo sida loo mututixina iyo sida loo gubaahoo loo gamaarina, wax la yaab leh oo laga amakaago oo naftu ka naxdo oo in la arko aan loo dul qaadan karin ayaad arki lahaydeen maalintaas. Kadibna Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay shallaynayaan oy ku shallaynayaan in la soo celiyo oo adduunyada la keeno oo xaqii rumeeyaan ay horey u beeniyeen, mu'miniinna ay noqdaan. Arrintaasoon dhacaynin. Ilaahayna uu sheegay subxaana wa tacaala haddii ankii loo samay lahaa, maadaama waxaan kufri u qadaraa oo inay ahlu naar yihiin oo aysa islaamaynin Ilahay u qadaray subxaana wa tacaala, inaysa ankee warkanka run sheegayno gaala ay iska ahaanayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walow taraa haddaad arki laheed Nabi Maxamed iyo qof walbow, id waqti haddaad arki laheed wuqifuu la taagay oo la xabisay oo loo bandhigay gaaladan cala naari naarta jahaname korkeeda oo naarta jahaname lagu gubaa haddaad arki laheed, waxbaad arki laheed la yaab leh, oo faqaaluuna ayna dhaheen: yaa laytanaa tamanigeeniyow nuraddu nala celi lahaayaa, ficnaa lahe in nala celiyo, oo walaa nukadiba aanan beenin markaas biaayaati rabbinaa rabbigeen aayaadkiisa aanan beenin, saan awal hore yeelnay aanan yeeli, oo wanakuuna aana ahaano min almu'miniina kuwa mu'miniinta kuwa kamida aan ahaano, fiicnaa laheeda yaana celiya aan saas soo yeelnay. Ilahay marka wuxuu yidhi: bal badaa, bal iska daaya, badaa lahum waxaa u muuqday maa shaygii ayaa u muuqday kaanuu way ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hadda ka hor. Walow rudduu haddii la celi lahaana lacaaduu waa laaba lahaayeen limaa kii ayay u laaba lahaayeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa oo kufriga gaalnimaa. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna waa kuwa beenaalayaalahoo beenay ku sheegayaan hadalkan ah waa fiicnaa lahayn. Bal iska daaye, badaa lahum waxaa u muuqday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna kuwa qariya min qablu hadda ka hor oo adduunyada markay joogeen ay qari jireen oo kufri iyo bakti iyo xumaan ah iyo cadaawad iyo colaad ah, waxyaaba aysan malaysa jirin ayaa u muuqday. Oo badaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay xaggiisa iyo qiyaamaha waxa uga muuqday waxaysan malaysan jirin oo aysan ku xisaabtami jirin. Waxaasay kow ka tahay in bacthiba jiro, lana naari doono, saatan loo ciqaabi doono. Waxayse marka malaysaynay qiyaamaha ku arkeen, markaasay naxeen. Hadalkaa marka naxdintia ka keentay. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow ruduu haddii la celi lahaana oo sida ay sheeganayaan oy rabaan loo yeeli lahaayey oo adduunyo loo celi lahaana, lacaaduu way laaba lahaayeen, limaa kii u laaba lahaayeen Nuhuu laga reebay canhu xaggiisa oo kufriga gaalnimo ah. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna, waa kuwa beenaalayaalahoo been ku sheegaa hadalka ah Ilaahay waa toosaynaa, gadaal noo celi. Wa qaaluu waxayna dhaheen in hiya ma ahaanin noloshu ilaa xayaatunaa nolosheenna mooye addunyaa ee dhow, wamaa naxnu mana nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo saaraayo ma nihin aakhiro. Waxyaabihii gaaladu ay dhihi jireen waxaa ka mid a saatan, saatan oo ah nolol nolosha adduunya ka dambayda inaysan jirin oo noloshooda dhammuba ay tahay midda adduunyada, mar hadday dhintaanna dib in loo soo celaa waa inkirsanaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaaluu waxay dhaheen in hiya noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa nolosheenna mooye addunyaa ee dhow, noloshaan adduunyaa nolol ku eg tahay, wamaa naxnu mana nihin bimabcuuhiina kuwa lasoo saaraayo ma nihin oo nala soo bixi maayo. Walow taraa haddaad arki laheyd Nebi Maxamed iyo cid walbow, id waqti wuqifuu loosoo bandhigay calaa rabbihim Rabbigood loosoo bandhigay oo la taagay, calaa rabbihim ay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa la taagay, waxaad arki laheed wax la yaab lahaad arki laheed. Qaala Ilaahayna wuxuu yidhi alaysa haadaa kani mausa ahaanin bilxaqi mid xaqa mausa ahaanin? Qaaluu waxay dhaheen balaa inuusa xaqayn iska daayo waa xaq, wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaarane. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum kufrigiina iyo gaalnimadiina sababteedna cadaabka ku dhadhamiya. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha wejigabaxyada ah oo maalinta qiyaamo gaalada ku dhaca wax ka mid ah. Marka wuxuu yidhi walow taraa haddaad arki laheed Nebi Maxamed iyo qof walbow, id waqti haddaad arki laheed wuqifuu la xabisay oo la joojiyey calaa rabbihim ay cinda rabbihim Rabbigood agtooda waqti lasoo joojiyey haddaad arki laheed gaaladan iyo waxa ku dhici doona gaaladan markaas haddaad arki laheed wax la yaab lahaad arki laheed waagaas. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi markii gaaladii lasoo agtuuray alaysa haadaa kanu mausa ahaanin gaaloy bilxaqi mid xaqahoo dhaba mausa ahaanin? Bacsigan dhab maaha miya? Naartaani dhab maaha miya? Wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay idiin sheegeen oo aad beenideen dhab maaha miya? Ma dhalanteeda ma beena? Qaaluu marka iyaguna waxay dhaheen wax ma inkiri karaane balaa inuusa xaqayn iska daaye waa xaq, wa rabbinaa rabbigeenaan ku dhaaranay Ilaahay ku dhaaranayo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum kufrigiinnii adduunyada aad kufrideen oo aad waxaan ku kufrideen hadda maanta yaallo xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku gaalowdeen sababteed u dhadhamiya maanta cadaabka. Laydiin naxariisan maayo oo gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariiste. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.